Maxaa ku magac dheer tahay?
Afsaabuun.
Afsaabuun.
Aa. Magacaas magac uu kugu cusub waayo maleyna laakiin
Yaa kuu bixiyey Afsaabuun?
Fildaro fildaro ula noqday.
Waa Kinko inta taara maleeyahay.
Maxaa malaynaysay?
Kinko.
Kinko maxaa la?
Yarka oo kaamiriistaha walaashiisa xiriir la lahaa. Asigana xog kaloo iga sii gudbiyaba.
Waa gartay. Laba.
Waxa waaye laba dhiiqaa dhex gale.
War walaashay, laakiin Saraabu wallah inta ka salaamaade.
Maxaa la?
Saraabu, Saraabu.
Wejiisa markaa arko baalahana u dili karo ka cabsooda.
Community waa gabadha qoftaan qof caan ahaa, ani wiil aabo idhaaba saxaabo, wiilal qaar oo saas ku qaraabahanaa
Wiilaa ah ugu dhayo.
Maalin dhexdaas Galmudug oo dabaaldegaayay, gabadha idhahda sawir ila gal, abaayo maya dhaa, iska dhaaf inaa sawir oo gabdhaha la galo, iska dhaafaa dhah.
Waxaan joognaa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Stream Next TV, hoyga aflaanta, madadaalada iyo musalsalaadka. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa weydiin doonaa su-aasha ah: qof inuu sawir kuu soo diray, markii aa dhahday aa is aragnana, wejigii sawirka uu kugu soo diray maahane weji kale ma ku aragtay?
Warnow, gabartaas way jirtaa saaxaw. Sawir oo maxay soo dirtaa taa waa beriya deganaa idhahdano gabarta. Saaxiib, waa beri an waxaa is dhahay gabartan saan caadi waaye, iskaga qaada camal. Tan labaad barnaa eeda taa tan labaad la eeda saaxaw. Saaxiibtaa waa beri markaa isku barana waxay dhahday sawir waxay soo dirtay oo micnaha Sawir waale ay soo dirtay oo qof gabar caan leedahay.
Waa ka heshay sawirkeeda?
Gabar caan markay sawir galeed waxay dhahday Ani gabdhaha caan ma kala aqaanano, nimanka oo baroonlee la aqaana ani.
Adina ma ogeen miya caan? Waa gartay.
Niman baroonlee la aqaana ewelba gabdhaha. Marka gabarta waxaa dhahay sawirka markaa arkay maxaa dhahay niyo wiil saaxiibkii ugu faanaba gabartana, saaxiib qoftaan aba shukaansadaa dhahno. Saaxiibkaa markuu saan dhahay niyo aad mawaalantaa u dhahno qoftaan gabar caan waaye, waxaa dhacay dhahda niyo gabar caan waa. Ani marka ma fahamsanay ninka inuu dheela umaleeya. Maxaa dhahay saaxiib qof yaa community waaye gabarta qoftaan qof caan ahaa, ani wiil aabo idhaaba saaxiib, wiilal qaar oo saas ku qaraabahanaa jiraan.
Wiilaa ah ugu dhayo.
Wiilaaba ah idhaabno ani macnaha
Waxyaabahaas soo mareen adi. Fatxi, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaa su-aasha ah.
Haye, su-aasha maxaa waaye?
Yacni qof oo rag ah oo aad wada hadashaan ah wuxuu kuu soo diray sawir oo kuu soo diray. Sawirkiisa waa ka heshay, waa ku qanciyey. Markaa isla kulanteen oo yani kulan iskugu imaadeen, is aragteenna, si kaloo kula noqday, qash oo ku noqday, ma kugu dhacday weligaa dhacdadaas?
Way igu dhacday hadda ka horna, aana social media iska baranay, sawirkii uu soo diray iyo macnaha wejigiisa ma lahayn.
Sawirkiisa suu ahaa?
Sawirkiisa cabsi cabsi waaye no.
Sidee?
Qofka aan ruma ku qancin, qofka aan ruma noqono. Wejigiisa markaa arko baalahaan u dili karo ka cabsooda.
Yacni kooda hore waa ka heshay?
Kooda hore waa ka hela, sawir asaga ayaan u soo diray, sawirkii asaga isma lahayn. Ku qaraawinaya.
Markaa u tagtay miyaa?
Haa. Markaa kulanna qofkii aan rabay macnaha muu noqon, qof kale igu noqday, asaga wejigiisa mu qancin, marka waa ka carare.
Markaa wejigiisa uu ku qanci waayo maxaa dhahday marka? Maxaa ku sameeyey?
Abo Waxaa arag macnaha qofkii ani arab waa ku qanca ma noqonaan, wejiga marka arkay cabsi cabsi ay gashaare, baalahaana ku dilaa daal marku arki lahaa.
Soo dhow brother, Streamness TV kusoo dhow.
Waa ku dhowahay Maxamuud Abshir Maxamed oo ku magac dheer Afsaabuun.
Magaca? Maxaa ku magac dheer tahay?
Afsaabuun.
Afsaabuun.
Aa. Magacaas magac uu kugu cusub waayo maleyna laakiin Afsaabuun awooweya wallaabo.
Yaa kuu bixiyey Afsaabuun? Yaa kuu bixiyey?
Asal waay. Yaa awooweyna neestiisa wallaabo oo caanka dadka.
Afsaabuuna adina qaadat?
Afsaabuuna la yidhaaho, Maxamuud Abshir Afsaabuuna la aabi Abshir Afsaabuuna wallaabo.
Aad iyo aad. Afsaabuuna waxaa ku weydiinaa, weligaa gabar ma shukaansatay horta?
Haa, waa shukaansan.
Okay.
Maasha Allah.
Gabar aa shukaansatay, sawir ay kuu soo dirtay, sawirkeedana aa ku qanacday oo aa ka heshay, markaa la kulantayna si kale ay kula noqotay, ma jirtaa?
Way jirtaa haa saaxiib. Waxa waaye mar igu cusub hadda ka horna liidaaba igu qabsataba.
Maxay ahayd gabadhaas? Waa gartay.
Waxa waaye taleefonaa ka wada hadli jirnay oo xiriir oo Facebooka iska baranay. Haddaa iska baranay reer Madiine iyadana ahayd.
Waa gartay.
Waxaa dhahay abaayo adiga inkastoo reer Madiine tahay, anigana Yaaqshidaa deganahay.
Aad iyo aad.
Aa isku aragnaa dhahay meel oo macnaha oo laiskugu imaado. Aa isku aragno.
Aad iyo aad.
Beerta nabadda isku aragnaa dhahay, waxay dhahda ma suurtagelayso beerta Banaadir, ma suurtagelayso. Markii dambe waxaa dhacday inaa isku aragno Liido.
Waa gartay.
Kabacdi facekii oo aniga aan la hadlayay maba noqoninbo. Because markii waxaa aniga oo la hadlayay qof oo maanta oo dheer oo joog iyo jamaal leh. Waxaa imaataba qof oo ina shareer wadato, sawir xataa qaab loo gala aqoonin. Kabacdi xoogaa yaabyaaba ila noqotay. Oo macnaha xataa qofkii qarashaa ku bixiso oo juhdiya adigana soo gashay.
Markaa lacag mootaraac waxaas ka qaad?
Wixii haa way iga baxday. Kabacdi markii oo meesha la imaaday, xataa haddii oo aniga inkastoo aa dhahay macnaha wax walba oo mis Ilaahay waay, laakiin sawir qurxoon ama maanta sawir oo nidaam ay kula galee way noqon weyse macnaha inay ila gasho oo macnaha waxa waaye sawirka ani inaa iyada totoosiyey iyo isku day.
Yarkii yar oo saaxiibanayaa kaamirada iga qaadayay wuxuu idhahay, "Niyow, reer baadiyaha soo wadata, maxaa dhaca camal? Niyow, waxaa lagaaga baranaa ku aragtee."
Dhiiqee faraha kuu gelisay.
Dhiiqee faraa ii gelisay. Yarkii oo kaamiriistaha walaashiisa xiriir la lahaa. Asigana xog kaloo iga sii gudbiyaba.
Waa gartay.
Waxa waaye laba dhiiqaa dhex gale. Tiina waxaa dhaha haddii sawiraanta soo ii soo habe ay dhahday, ii soo dir dhahday. Asiga wuxuu dhahay sawiraantii way xumaadeenbo. Sawiraa kuu soo diro ma laha.
Oo waxaa waaye mid
Sawirka qalqalooco waaye, sawir iyadoo toosama ku jirto, maxaa sameynaayu dhaha saaxiibo. Waxaasuu binama.
Wejigeedana ka war soo ah wejigeeda.
Wejiga niyo, wejiga dhan iyada waxaa umalaynaya boomboom balaa umalaynaya iyada dhan. Yah, mana madow mana caddo. Waxa waaye uumis ilaahayna waxba kama sheegi karno. Waxa waaye markii oo make up mee marsata ma aqaan, wax mee marsata ma aqaan. Iyada dhan qurux qurux ma ahaan oo telefoon markaa ka arkay. Social media waxuu kuma maciinaa, ma ogtahay? Markaa TikTok ka arkay waxaa is dhahay qoftaan in badan caadiga kal iyo laab. Marka intii maate waxa uu malaynaya, waxaa is dhahayay maxaa Siciidna kasoo lugaysaab is dhahayow.
Wejigeedana si kale kula noqday.
Si kale uu igula ekaaba, qof oo safar ka imaada camal ay u ekayd iyada dhan.
Marka ugu dambeyn maxaa ku sugootisay marka?
Wallahi si oo nabada ku sagootiinay oo ma xumeynin gabar Soomaaliyeed inkastee tahay, si nabada ku sagootiyey.
Marka waa iska ilaalinaysa hadda inaad sawir wax ku qiimayso.
Maya, haa, waa iska ilaalin. Hadda gabar aan maalin dhexdaas Galmudug oo dabaaldegaayay, gabar ay dhahda sawir ila gal, abaayo maya dhaa, waa iska dhaaf inaa sawir oo gabdhaha la galo, waa iska dhaafaa dhah.
Aad iyo aad.
Yah, wixii xiriiraya caadi oo telefoon waa iskala hadlaynaa dhah, laakiin sawir inaa la galo waa iska dhaafaa dhah.
Waxaasna iga daaya dhahda.
Haa, marka halkaas mar ay igu dhacday, yah, kuwa hore aa kusoo guuleysto si nidaam igugu soo dhammaadeenna way jiraan.
Salmaanow, weligaa shukaansi ma gashay?
Haa.
Haye.
Shukaansi wax badan waa gale.
Haye.
Haddana wax ii yahay oo arkay.
Gabar aa shukaansatay oo sawir ay kuu soo dirtay, sawirkeedana aa ka heshay, oo markaa u tagtay sawirkeeda si kale uu kula noqdo wejigeeda, ma jirtaa?
Haa.
Haye.
Waa nio gabadh xaafadda soo degniin. Oo hadda koo daris aan jirnay.
Haa, wejigii may kaa qarsi jirtay marka?
Haano inshabaabji ee afxunaanta marka maalmaha kamidaas aagnay. Waxaa arkay gabadheen soo kay soo daadhaa marka adoo waxay soo dirtay sawir waalihi ay soo dirtay koodii. Ma labaad marka waxaa dhahan oo waas arkaynaa camal. Marka waas arkaynaa dhahay. No, weji cajiibee la soo gashay.
Wejigaas soo u ahaa?
No, weji niyo wejigaas mala sheekeyn karaa saaca, weji nooc kale u ahay.
Soo u ekaa?
Waa Kinko inta taaraa maleeyahay.
Maxaa malaynaysay?
Kinko.
Kinko maxaa la?
Waa daanya umaleeyahay ninka niyo.
Soo u ekaa?
Oo waxaa umaleeyahay mukulaala umaleeyahay niyo. Yaa.
Mukulaala umalaynaysa?
Haa.
Markii ma dhahday marka walaalay wejigaa maxaa waa, ma dhahday, ma weydiisay?
Awee weydiiye marka waxay dhahaan niyo, waxaa dhahaa marka qof wejaa isoo dees iyo wejaa mislaan. See wax u jaa camal. Ani waxay dhahay saa oo inaa kuu soo xogeliya u baanay. Yaa haddana saan ay hadda say u qaadan karto waa kaasaa.
Marka adeega kusoo xirgelinaysa wanaagta.
Haa. Ay saasay eed marka saasay wax u dhaceen niyo.
Marka ma kusoo xirgelisay mise waa ka tagtay?
Yaa niyo, ilaa hadda waa saahalnay, laakiin niyo caadi okay waa qoftaas.
Nafisa, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaa, weligaa qof inuu sawir kuu soo diray oo sawirkiisana aa ka heshay oo ku qanacday, markaa u tagtayna sawirkiisa ma ahane si kale wejigiisa ma kula noqon?
Haa.
Haye.
Sheeg sawirkiisa state ku saaraayay. Waan arkay.
Marka caadina uu kugu soo diray?
Marka haa, caadi uu soo diray.
Waa gartay.
Waan ka arkay marka. Marka waxaa dhahay wiilkan wiil ku deeqa waa camal.
Waa ka heshay?
Waa ka helay.
Aad iyo aad.
Marka caadi asu aragnay. Marka caadi markaa soo aragnay, marka waa ashmu ku noqonay, waa iska daayay.
Sidoo kula noqdo markaa?
Fildaro fildaro ula noqday.
Waa gartay. Macnaha marka wejigiisii sidaa ka filaysa maan si kale kula noqday?
Si kale ula noqday.
See ka filaysa marka adiga?
Waxaa ka filayay wiil qurxina ka filayay.
Marka madow mu ahaa mise?
Madow ahaay.
Awalka hore muxuu kula noqday?
Awalkii hore wiil cadaan oo qurux oo ula noqday.
Waa gartay.
Haddana markaa video caadi ku arkine wuxuu ula noqday sheeka wiil oo adiga oo madow madow ahaa, markii hore cadaan oo malaynayay. Madow noqday. Ana marka nin madow kama helo. Meesha uu qoslay, meesha uu sheekeeyay, hore uu tagay.
Marka markuu kusoo wacay oo dib kuu soo wacayna waa ka qaweys?
Haa, waa ka qabi waayey, baloogaa saaray.
Haye.
Haa.
Mobeelo kale makaa soo wacay?
Meel kale uu soo wacatay. Ma ka qabanin.
Nimanka Madow maxaa leedahay?
Nimanka cad. Nimanka madmadoowa. Nimanka madmadow, madmadowgiina iska haysto.
Waa tahay aad.
Haa.
Aad.
Madmadowgiina iska haysta, naag madow iska raadsada.
Haye, adina waa caddahay oo caddaan kala hartaa.
Maasha Allah, ana waa caday, nin cadaa rabaa.
Waa tahay.
Haa.
Cabsaaqo, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaa su-aasha ah: qof inuu sawir kuu soo diray, markii aa dhahday aa is aragnana, wejigii sawirka uu kugu soo diray maahane weji kale ma ku aragtay?
Anoo oday waxa oo isheeg afar darjiin joogo. Gabar waxaa isku barnay badda Liido isku barnay. Yacni adii inshareer wadatay. Marka lambaraa ka qortay kadib Yani sawirkaa isoo diraa dhahniyo qof inaan ku bartaa rabaa.
Markaa guriga tagtay?
Yaa, sawirkaa isoo dira camal dhahay.
Waa gartay.
Okay, sawirka way isoo dirtay, sawirkeeda waa ka helay, naag waxay diyaarsan kala kacsaneed adi. Marka dambe saa wada soconay adi dhowr bilood kadib waxaas dhahay, marka waxaas dhahay niyo is arkayna camal.
Waa gartay.
Inaan kulnaa rabnaa. Haye waaye, waxay dhahday niyo ii imaa camal.
Saa ka filayso noqonaysa?
Haa, ii imaa way dhahday adi.
Waa u tagtay?
Haa.
Haye.
Markaa u tagay, yacni qofka oo sawirka ii soo diray iyo qofka labo kala noqdo horta. Shaki ay galay.
Sawirka suu ahaa?
Yacni sawir naag sidana ahayd. Marka ayada u imaaday gabadha horta waxaa waaye macaanay gabar walaashay waa, laakiin Saaraabu wallah intaa ka salaamaaday.
Maxaa la?
Saaraabu, Saaraabu. Yacni qofta markaa u tagay, wallaahi bilaahi, xitaa taleefkeeda ayadoo kortaagana taleefkeeda wacaaday, qof kale umalina, qof kale isoo dirtay aa umalina ani.
Waa gartay.
Marka wallaahi
Waa meelka uu dhacay, marka wuu dhacay.
Aad iyo aad.
Haye, marka waxaa is dhahday qofkii waaba kanaabaa is dhahday.
Ee waa shakiyaa ku dhow yaaba qofkii ina ahna, kadib cabaaraa la sheekaysta qofkii adi maahan qof kale maa lagu
Marka waji ahaanteeda suu kula noqday markaas, see dareentay adiga markaa aragtay, maxaa dareentay?
Wallaahi aad u xumaad horta, wax la qariya ma aqaan koodhe. Aad u xumaad ani. Yacni qofkaa filinay maba ahayn, maba noqon qofkii, yacni qof shidina ogaa mugtaani sawirkii soo didaysay.
Haddii tusaale ka bixi aa ku dhaho, maxaa ku tusaalo lahayd qofkaas?
Wallaahi tusaale hadda waa ka bixinaa, laakiin caaya u arkaa adi inaa caayana maro. Wallaahi horta qof laga cabsanaya dad qofta. Yacni mala fiiri karin adi. Waa furuurneed mo. Waxaa waxaasna uu mis ilaahay oo keena waaye. Ku caana, laakiin qof furuurna ay leekeed. Sawirka soo dirtana waxaa waaye sawir caadi u ahay. Midaas way ku dhacday marka tan.
Marka ma weydiisay waxaan saan kan iyo sawirkan iyo adiga maxaa?
Waa ani wax la qari ma aqaano, leeja u taabtaba ani.
Maxay ku dhahday?
Waxaan dhahay Sawirka waa soo bixiyey, taleefanka inta soo bixiyay aan dhahay qofkan iyo qofkan laba qof oo keliyiin, maxaa qaldan camal aan dhahay.